Baabu libraadi fi duhri min shiddati alxarri. Wuxuu u baab yahay qaboojinta salaadda la qaboojiyo oo wakhti qabow oo qabow soo galay la geliyo fi duhri salaadda duhur min shiddati alxarri. Darraanshaha kulku daran yahay daraaddeed in la qaboojiyo oo loo kaadiyo ilaa inta milicda kululi iyo qorraxda kululi ilaa inta ay yaro qaboobayso oo khafiifayso oo kulkaasi khafiifayo in dib loo dhigayo salaadda wakhtiga kulaylka ayuu u baab yahay. Can Cabdillaahi bni Cumara wa Abi Hurayrata radia allaahu canhuma, labadaas saxaabi waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, iyagoo rasuulka ka warinaya annahu qaal, inuu yidhi: ida ishtadda alxarru, markuu kulku darnaado, fa abriduu qaboojiya, can isalaati, salaadda xaggeeda ka qaboojiya, salaadda xaggeeda ka qaboojiyo u kaadiya inta markaa kulku yaraanayo oo milicdan kulul iyo rarankan darani intay markaa yaraanayaan u kaadiya salaadda oo dib u dhiga. Taa waxaa laga qaadanaya awqaadda salaadda la tukanayo, wakhtiga qabowga iyo wakhtiga kulka, sunnadu inay tahay in la kala dambaysiiyo. Innagu waxaynu iska isticmaalnaa xilli keliya in la iskaga dhigo oo layahaa salaadda wakhtigeedu waa soo gala. Ya marka dee sunnadii nebigu sala allahu alayh wasalam inay sidaas ahayne, wakhtiga qabowga iyo wakhtiga kulka, iyadoo xilligii salaaddu soo galay haddana marka waxa weeye kulka daraaddeed in salaadda dib looga dhigi jiray ayaa xadiisku ku tusinaya. Fa inna shiddata alxarri, maxaa yeelay kulka darani, min fayxi jahannam, wuxuu ka ahaaday jahannamo karkeedu ka ahaaday. Bimacnaa uumiga jahannamo ka soo baxaya. Fayx waa uumigii, jahannamo waa kulushahay, uumi kulul baana ka soo baxaya. Uumigii kululaayee jahannamo ka soo baxayuu ka yimiyoo ka ahaaday. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxay ku tusinaysaa naartu inay kulushahay. Xadiis baa wuxuu ku soo arooray inay naartu Ilaahay u cabatay, Ilaahay bay u ashkatootay. Markii hore waa xidhnaydoo nakhas kama soo baxayn naarta. Markaasay Ilaahay u ashkatootoo tidhi: Ilaahayow, kul daraaddii anaa iscunay, inna bacdii akala bacdan, qaarkayba qaarka kaluu cunay. Naartii baaba isgubtay. Yaa fa jacala laha nafasayn, wuxuu Ilaahay u yeelay laba wakhti oo ay neefsato oo nakhasku ka yimaado. Labadaa xilli ay neefsataa wuxuu nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam kulka ugu daran ee adduunyada aa ku heshaan wakhtigay kulushahay waa kulkii jahannama. Qabowga ugu daran ee ay heshaanna waa qabowgii jahannama. Yacni naartu waxay leedahay qayb kulul oo aad iyo aad u kulul iyo qayb aad u qabow oo zamhariire ah. Labada mid waliba waa ciqaab. Marka qabowga ugu daran ee adduunyada aa ku heshaan iyo kulka ugu daran ee adduunyada aa ku heshaan waa kulkii naartaa iyo qabowgii naartaas. Waa neeftii ay neefsateen nakhas ka soo baxay baa adduunyada inagu dhibayeen xamili la'na. Hadday caynkaa tahay, ma naar baynu itaal u haynaa? Dee wixii naar lagu gelaayo inaynu iska ilaalinno, aad uga fogaanno, sowmaa? Kul yar baynu xamili la'nahay oo dee nakhas ah oo adduunyada inoogu yimi, kaasaynu markaysa waxaa yani naftu ina qabataa. Waxay dhahaa laba indhood isuma keenin xalay oo kulka markaysa markaa ay helay ama qabow daraaddeed waa gami waaye. Farsamooyin loo samaysta, yani waxyaalo markaa ama wax qaboojinaya ama wax kulaylinaya yacni loo samaysta. Marka tani waa ayaamo koobanoo wakhti kooban weeyaane, naarta abadigee daa'imka ah ee kulkeediiyo qabowgeeduba aadkiyo aadka u daran yahay in layska ilaaliyo sababtii lagu geli lahaa baa laga qaadanaya. Qul naaru jahannama ashaddu xarra, naarta jahannama ayaa ka kul daran. Marka qadarka haddaba dib loo dhigaya waa caynkii. Qadarka dib loo dhigayo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dee waa in xoogaa inta qorraxdu ay dafayso oo bimacnaa kulka badani ka ba'ayo waa in loo kaadiyaa. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay waxaa loo kaadin jiray ilaa marka waxa weeye meelaha yaro taagtaagani hadh ay yeeshaan. Hadda meelaan taag badan ba lahayne meel yaro bacaadoo yaro taagan ilaa hadh ay yeeshaan baa loo kaadin jiray. Marka waxaa laga eegayaa calaa kulli xaal xikmadda looga jeedaa waa dadku marka inay dhib ayna ku noqon, jamaciina si fiican ay u iman karaan, kulkaa daranna aynay ka tukan kari waayin, khushuucdii iyo wax la midka ay u soo xaadiraan. Taas iyadaabaa marka waxaa looga jeeda. Waxaa kaloo culammadu ka qaadanayaan wax kastoo qofka mashquulinaya o salaaddii ka mashquulinaya in layska soo faaruqiyo, layska soo ilaaliyo.